Adiga wax kaa tan badanaa qaadata miya? Baalka meeqa sana isticmaalaysa geedka?
Wallaahi anuu Sacuudi anuu joogaa bilaw, waa iska dhaaf. Inta markaa imaaday kadib aadan markaa yani shaqada aagal kabacdaa bilaw.
Marka waxaa waaye waa duusha miya macnaha? Aada ku qaaday.
Anu waa duuli man duuna, Allahu aclam, sheeka, laakiin meesha sidaa waa ku sheegay.
Sacuudiga waa laga helaa miya asiga?
Haa.
Marka ilaa waqtigaas haddaaba khibraddaas u leedahay, maxaa keenaya inaa miir kaa tago? Xabeebaa lagu geey miya, xabeeb?
Haa.
Maxaa lagu geeyey?
Wallaahi anu xayaab joogla saar kabaan.
Bahalka markaa isticmaasha shilkaaba isku ilowsiyihiisa maho?
Wallaahi ma garanayan inuu si, laakiin ani markaas oo meesha oo joogay se wax u dhaceen aan maka warhayo, man ogi.
Ma wax kaa badanaa qaadatay?
Haa, ani waa maalintii hal feeta cabi jiray.
Habeenkaas?
Habeenkaas ka badan cabi, wixii cabi jiray ka badan cabi.
Wax badan cabtay.
Sargaalkan waa sargaalkii ku geeriyooday goobtaas ee sida arxandarada ah uu dilay eedaysanaha. Waxaa lagu magacaabi jiray laba xidigle hore ayuu ahaa, Irshaad Maxamed Maxamuud. Wuxuu jiray 31 sano.
Waxaa lagu haystaa Irshaad Maxamed Maxamuud oo sargaal ahaa iyo Cumar Cali Maxamed inaad dishay, Abshir Salaad Xasanna aad dhaawacday. Eedaas ma gashay mise ma gelin mise doodaa ka qabtaa?
Sida wax u dhaceen maka warhayo ani.
Siday wax u dhaceen?
Maka warhayo.
Xaadan ugu warhayn?
Aniga anuu kursi ku fadhiya ogaay, sida wax u dhaceen maka warhayo.
Adoo meel fadhiya ogeed?
Haa.
Maxaa dhacay marka adoo meel fadhida kadib maxaa dhacay?
Isbitaal lii wada arkaan, sida wax u dhaceen maka warhayo.
Maxaa kugu dhacay markaas? Xabad baa meesha kaaga dhacday?
Xabadaa ku dhacdaa.
Lugta ma kaa jabtay?
Haa.
Adiga askari baa tahay?
Haa.
Goormay qoratay?
18-kii.
Ka hor maxaa ahaa jirtay?
Ka hor Sacuudiya ka imaada.
Iskuul
Sacuudiyaa jira.
Sacuudiga ka timid?
Haa.
See wax u dhaceen? See wax u dhaceen?
Wallaahi muna soo dhaceen maka warhayo.
Waa hubaysneed miya? Qoraa ku qoran, qoray ku qorantaa maa jiro?
Qori ma qorin, biskoolaa qorna.
Iskoolada ku qorantaa?
Haa.
Waa wadata habeenkaas miya markaa meesha soo fariisanaysa?
Waa wataa.
Xabadaa ridda miya?
Wallaahi inaa rid in kale maka warhayo, mudano.
Maxaadan ugu warhayn qaabka maxaa waaye?
Wallaahi aniga kursigaa ku fadhiyey. Meesha badada isticmaaleen, anuu kursiga ku fadhiya sugaay, anuu maxaa ka warheela meel oo meel aalo iyo dhiili badinaa ka warheela. Waa lii soo qaaday, gaariyaa lii saaray, gaari nin mida lii kor saaray, isbitaalaa lii geeyey. Intaas dhib dhan wax maka warogey.
Balwadda isticmaalaysa nooceed?
Xashiishaa la isticmaalaya, yani inaanay falkaas aagiisa sooma sheeginaan.
Adiga wax kaa tan badanaa qaadata miya? Baalka meeqa sana isticmaalaysa geedka?
Wallaahi anuu Sacuudi anuu joogaa bilaw, waa iska dhaaf. Inta markaa imaaday kadib aadan markaa yani shaqada aagal kabacdaa bilaw.
Sacuudiga waa laga helaa miya asiga?
Haa.
Marka ilaa waqtigaas haddaaba khibraddaas u leedahay, maxaa keenaya inaa miir kaa tago?
Wallaahi mudan shilaa gale.
Bahalka markaa isticmaasha shilkaaba isku ilowsiyihiisa maho?
Wallaahi ma garanayan inuu si, laakiin ani markaas oo meesha oo joogay se wax u dhaceen aan maka warhayo, man ogi.
Ma wax kaa badanaa qaadatay?
Haa, ani waa maalintii hal feeta cabi jiray.
Habeenkaas?
Habeenkaas ka badan cabi, wixii cabi jiray ka badan cabi.
Wax badan cabtay.
Haa.
Marka waxaa waaye waa duusha miya macnaha? Aada ku qaaday.
Anu waa duuli man duuna, Allahu aclam, sheeka, laakiin meesha sidaa waa ku sheegay, intaa ogaa waa ku sheegay.
Xabeebaa lagu geey miya, xabeeb?
Haa.
Maxaa lagu geeyey?
Wallaahi anu xayaab joogla saar kabaan.
Intiyaa jooga waalidkaa ah? Aabbaha ma nool yahay?
Waa nool yahay, haa.
Ma jooga Xamar?
Xamar joogaa, familkeyna hal jooga malahan.
Haddaan u gudbo macluumaadka marxuumiinta, Allah u naxariista, mudan guddoomiye garsoorayaal, natiijada ku xusan warqaddii ka soo baxday Doctor Xabeeb 2 sano ka hor waxaa ku xusan, mudane guddoomiye garsoorayaal, sidii khabiirkii maxkamadda hor keennay ay ku jawaabtay oo kale, wax waali ah oo hore ama shil keenay ama dhalasho ah ama Ilaahay ku keenay inaysan jirin, balse uu xashiish cabaayey, balwadda badsaday, una baahan yahay inuu seexdo oo hurdo la'aan badan ay hayso ayaa ku qoran warqadda Xabeeb oo la mid ah riboodkii aan ka helnay khabiirka. Waana kan riboodkii khabiirka aan ka helnay, mudane guddoomiye garsoorayaal. Halkoo kale waxaan kaloo inta ku haynaa muuqaalkii haddaa uu sheegayay, maxkamaddaana la wadaagina, inkastoo hadda uu inkiray oo muhiim yahay, laakiinse maxkamaddaan usoo dirayna muuqaalkaas uu ku leeyahay haa, xabada anigaa ridi, laakiin ma aqaan cid inay cid ku dhacday in kale. Oo uu ka mid yihiin kow waa xashiishkii la cabaayey, waa bistooladihii, bistooladii marxuumka, bistooladii eedaysanaha, kuwan waa fooqaqii iyo qumac mid ka mida labada marxuum laga soo saaray. Halkaana waa qumac marxuumka kale laga soo saaray, labada marxuum laga soo kala saaray. Waxaana intaa dheer, mudane guddoomiye, warbixintii caddaynaysay qumacyadaas iyo bistooladahay ka dhaceen. Maxkamadda sharafta le haddee, mudane guddoomiye garsooreyaal, ii ogolaato, waxaan diyaar u haynaa soo gebagabeeyey.
Ku-xigeenka xeeralyaha guud ee ciidamada qalabka sida ayaa maxkamadda ka codsaday in eedeysanay Isha Waraabe lagu xukumo diil toogasho ah.
Mudane guddoomiye garsoorayaal, eedaysane dable Nisa Cabdicasiis Abuukar Cabdi Sheekh Axmed loo yaqaano Isha Waraabe waa askari ka tirsan ciidanka dharcadka ilaalada shacabka ee degmada Shibis. Waa uu tababaran yahay, tababar fiican ayuu qabaa, kharash badan ayay dowladdu gelisay.
Waa lagu dadaalay, waana lagu tabcay. Ma ahan qof si fudud maanta loo dhahayo isticmaalka hubka uma yaqaano ama ma tababarna. Mudana guddoomiye, garsoorayaal, waxaa jirta eedeysanaha eedda aan ku soo eedeynay ee uu garmaqalkan maanta dacwaddan socota uu eedeysanaha ka yahay, oo ah in uu geystay dil wadar ah, uu dilay sargaal asaga kala tirsanaa hay-adda sirdoonkii nabad sugidda qaranka, una dilay si arxandaro ah. Sidoo kalena si arxandara isna uu u dilay waardiye joogay goobtii uu ku sugnaa. Waxaa intaa dheer, mudana guddoomiye, garsoorayaal, in uu dhaawacay oo uu rabay inuu dhammaystiro saaxiibkiisii u keenay raggaas uu dilay ee maanta ka hoos maray dhulka. Maxkamadda sharafta le, mudana guddoomiye, garsoorayaal, waxaan rabaa inaan u bayaamiyo eedaysanaha heer waxa uu gaaray ficilka ka dhacay dhacdadan in uu maxkamadda iyo baarista uu u sheego in aanu waxba ka ogeyn wixii dhacay. Balse, mudana guddoomiye, garsoorayaal, dadaal dheeri oo aan gelinay isbitaal Xabeeb oo aan u dirnay 2024, sida uu sheegtay in caafimaad ahaan ay wax ka qaldan yihiin, warbixinteedii maxkamaddana aan ku soo hor caddeennay, kuna xusneed natiijada dhakhtarka ka soo baxday in aanu waali qabin, waali shil ku keenayna ahayn, waali dabiiciya oo Ilaahay ku keenayna aysan ahayn, balse uu balwad isticmaalay, hurdo la'aana ee ku dhacday, dhakhtarkuna uu soo jeediyey in uu nasto oo balwadda iska dhaafo. Sidoo kale, mudane guddoomiye, intaas kumaanu eekaanin, waxaa maxkamadda sharafta leh aan hor keennay khabiir ku takhasusay qofka maskaxiyan inuu waalan yahay iyo in kale oo ditoor ah, maxkamadda horteedana laga waraystay, natiijadiina sheegtay ditoorka in uusan qabin eedeysanuhu wax waali ah oo dabiici ah ama wax waaliya oo u imaanayso meeshaas. Marka, mudane guddoomiye, waxaa ka baxay mamarsiyihii ahaay aniga wax ma ogeyn iyo aniga, mudane guddoomiye, waa waalanahay. Wax uu waalan yahay male eedeysanaha. Eedeysanaha wuxuu u bareeray balwad loo sheegay in uu iska dhaafo, uu iska yareeyo ayuu u bareeray. Balse waxaa dheer, mudane guddoomiye, rabitaan, motive, natiijo kala ayaa dheer. Rabitaankaasoo ahaa, haddaan maxkamadda si fiican ugu faahfaahiyo, eedeysanuhu wuxuu yimid goobta. Goobta markuu yimid, marxuumka labaad ee lagu magacaabo Cumar, Cumar ayaa waxa uu yidhi "Iga istaaga," wuxuuna ku qabtay bistoolad. Saaxiibkiis oo Cumar yaqaanaya wuxuu yidhi "War Cumaroo, bistooladda naga deji, aniga waaye." Horta kow meeshaas waxa uu ka qaaday dareen. Sheekadii sida ay ku socotay wuu fariistay, xashiishkiyaa layskala soo baxay, waa layska baashaalay, sheeka la qabsaday. Maxkamadda iyo garsoorka iyo baarista wuxuu ka hor sheegay in uu cabay xashiish oo overdose ah oo saa'id. Balse saaxiibkiisa oo dhaawac ah meeshaan aan keennay wuxuu sheegay inuu laba ay cabeen, laba mar ay cabeen oo magac ku sheegaya. Labadaas mar, mudane guddoomiye, oo la cabaayey, waxaa dhacday inay sheeko dhex marto marxuum Cumar iyo eedeysanaha. Cumar ayaa waxaa u soo dhacay taleefon oo la leeyahay waxaa dhintay, Cumarow, wiil aad walaalo tihiin oo ku dhintay degmada Shingaani iyo Shibis, isgoyska Jubba ku dhintay, israsaaseen ciidan. Sheekadiiuu la qabsaday, cabaaruu la sheekaystay, dhar cad baa dish ayaa dilay. Xoogaha shaki kalaa sii galay. Sida ditoorkuu sheegay, khabiirka maxkamadda horkeenna uu sheegay, waxay caddaysay ditoorka maxkamadda horteeda ka caddaysay, su'aalihiyaa weydiinaynay, dhibaatada xashiishku qofka u keenaayo maxaa ka mid ah? Waxay sheegtay inuu u keenayo cabsi iyo shaki uu asaga uu sawirinayo oo khiyaali ah. Wuxuu isku dhufsaday ninkan xabad hadday markaa soo gelaysa bistoolad kugu soo taagay. Labo, haddana sheeko dhar cad khusaysa iyo qof dhintu kaaga warramay. Wuxuu isku dhufsaday, waa uu shakiyey. Abshir oo aan maxkamadda hor keennay oo saaxiibkiisa wuxuu sheegay in uu shakiyey, uu dhahay "Bistooladayda miyaa damacsantihiin mise anigaa naftayda damacsantihiin?" Marxuum Irshaad ayaa ka xumaaday warkii. Wuxuu yidhi "Niyo, bistooladaada tirso, xabadahaaga tirso." Wuu jeekimay, xabadihiiuu tirsaday. Ma kuu dhan yihiin? Haa, na dhaaf saaxiibo. Waaye waan baxayaa wuri, macasalaameyn ayuu u soo jeestay. Markii uu macasalaameeyey, waxa uu kow taargetsaday intuu bistooladda raacsaday, xabaddana ku aadiyey eeday marxuumkii markuu soo gelaya xabadda soo taagaya, isla marxuumkii uu ka shakiyey sheekadiisa oo ah marxuum Cumar. Cumar ayuu wuxuu ku bilaabay xabad, wuxuuna ugu bilaabay xabadka uga bilaabay, mudan guddoomiye, si naxariis darro ah ayuu ugu bilaabay xabad. Marxuum Irshaad oo sargaal ahaa, tababarnaa, waajibna ka saarnaa markaas inuu ka fal celiyo askarigan falka foosha xun ka hor samaynayo, wuxuu isku dayey inuu qabto Cumarna uu badbaadiyo.
Waa la iskula kordhacay. Eedaysanuhu gacantiisa bistooladda oo ku jirto jiho kasta wuu u riday ilaa ay gaartay inuu asaga isdhaawaco. Xabaddii markii uu riday, uu riday, uu riday, saaxiibkiis gadaal gadaal uu isugu tuuray. Bistooladii marka ay ka dhammaatay, bistooladii wuxuu qaatay sargaal Irshaad ayuu qaatay. Isagoo dhaawacan ayuu bannaanka u soo baxay. Caddaymihii aan soo bandhigaynay albaabka sida uu shabaqa uga dhigay aan maxkamadda ka hor caddaynay, waxay u socdeen Abshir oo ahaa saaxiibkiisii keenay goobta, si aanu caddaynna ugu noqon, markhaatina ugu noqon. Balse Ilaahay ayaa badbaadiyey, waa uu ku dhaawacmay Abshir. Mudana guddoomiye, waxaa cad marka sida natiijada dhakhaatiirtu sheegeen, dhakhtarkii 2024 la geeyena sheegay, dhakhtarkii aan markii baarista aan wadnay aan u geynay inta soo istaagayna caddeeyey wax waali la dhahay inaanaysan jirin. Waa marka koowaad. Marka labaad, mudana guddoomiye, eedaysane dabla nisa Cabdicasiis Abuukar Cabdi Sheekh Axmed wuxuu dilay laba aabbe oo Soomaaliyeed ayuu dilay. Mid ka mida sargaal qiimo badan ayuu ahaa, kan kalena aabbe mas-uuliyad badan saaran tahay ayuu ahaa. Mudana guddoomiye, wuxuu ku kacay fal arxandarro ah oo aan horay loogu arag ciidanka dhar cadka ah ama ciidanka nabad sugidda ka tirsan ama ciidanka booliiska ka tirsan ama ciidanka militariga ka tirsan, ciidamada qalabka sida. Weli ma aysan dhicin askari inta uu ikhtiyaarkiisa asaga uu daroogo ku isticmaalay laa'aayey saraakiil kale, arxandarro u dilay, macnadarro dadkii u dilay, markii dambena natiijadiisii ay noqotay inuu shakiyey. Mudana guddoomiyey, tan oo kale maanta haddaan tallaabo iyo sharci iyo go'aan adag maxkamadda ciidamada qalabka sida ka gaarin, mudana guddoomiye, rajo yeelan mayso. Waxaan maxkamadda ka codsanayaa kuwa asaga la midka ah ee ku mashquulsan xashiish inay cabaan iyo daroogooyin kale oo la mid ah oo qaab daran, kuwa bartay inta ay dadka dhacaan inay balwad isticmaalaan ay dadka macno daro u dilaan, kuwa asaga la midka ee isku dayaya inay waali ku fakadaan, in ay ku tusaale qaataan, mudana guddoomiye, oo maxkamaddu ay ciqaabto Cabdicasiis ciqaab adag oo aanu ka kaban oo ah, mudana guddoomiye, ciqaabta ku xusan eedda xafiiska xeerlaalyaha guud soo gudbiyey ee aan codsanayo maanta oo ah dil toogasho ah, mudane, si ay ugu tusaale qaataan kuwa asaga la midka ah ee jinniga isku ridaaya, kuwa asaga la midka ah ee daroogada isticmaalaya, kuwa asaga la midka ah ee agoonta ka dhigaya aabbayaasha shacabka Soomaaliyeed, saraakiisha qiimaha badan dilaya. Maxkamadda sharafta le waxaan ka codsanayaa inay dil toogasho ku xukunto oo ah qisaastii marxuum Cumar iyo marxuum Irshaad. Maxkamadda sharafta le waa mahadsan.
Qareennada ayaa dhankooda maxkamadda weydiistay inay diiddo codsiga xafiiska xeerlaalinta, islamarkaana ay go'aan cadaalada soo saarto si waafaqsan sharciga.
Waxaa qareen u ahay Cabdicasiis, eedeysanaha maanta maxkamadda hor joogo oo lagu magacaabo mudan Nise Cabdicasiis Abuukar Cabdi. Mudan guddoomiye, xafiiska xeerlaaliyaha guud ee ciidamada qalabka sida wuxuu kusoo eedeeyey muwakilkeyga eedeysanaha qareenka u ahay 434. Markii maxkamadda eedda u jeedisana wuxuu ku jawaabay in uusan ogeynba wax meesha ka dhacay. Mudan guddoomiye, eedeysanaha maxkamadda hor joogo oo ah qof maaragtay dhimirka ka xanuunsan oo waalan, asiga laftigiisana ah qof dhibano ah oo dhaawac culus maaragtay xubnihiisa gaaray, dhaawaca gaaran aada u culus yahay. Mudan guddoomiye, sidoo kale haddii aan dul istaago shakhsiyadda eedeysanaha si waafaqsan 162, eedeysanaha maxkamadda hor joogo, mudan guddoomiye, waa qof madax ka xanuunsan oo dhimirka ka xanuunsan, jug xoogganna ka soo gaartay madaxa, sida uu maxkamadda ka hor sheegay, ehelkiisana ay sheegeen. Sacuudiga uu, mudan guddoomiye, shil ku galay. Shilkaas ayaa wuxuu sababay in eedeysanaha maanta maxkamadda hor joogo madaxaas jug ka soo gaarto, jugtaasna ay sababtay waali. Ehelkiisana, mudan guddoomiye, ay geeyeen meelaha lagu daaweeyo dadka wax xanuunsan ee dhimirka ka xanuunsan, meelaha lagu daaweeyana ay geeyeen. Khabiirka maxkamaddana hor keenan uu sheegay arrintaasi in Xabeeb muddo hal sano ah ku jiray. Mudan guddoomiye, maadaama uu ku jiray hal sano qof waali meesha dhimirka ah, taas waxay ku tusinaysaa oo ana cad in qof waalan uu yahay, xashiishna aysan sababin waalidaasi. Dadkii meesha kala cabay oo xashiishka la cabayna ee dad fiyo u ahaayeen, maxkamaddan maaragtay ka sheegeen, asiga keliya maaragtay qof waalan uu ahaa. Waalidaasna xashiishka aysan sababin. Dadkii meesha la joogaba way wada cabsanaayeen, ayagana ma aysan waalan.
Laakiin asiga xanuun uu hore u qabay oo dhimirka ka xanuunsanaay, waalida ayaa ku kacday. Mudan guddoomiye, waxaa mas-uuliyad darro ah oo dhibaatada meeshan ka dhacday mas-uuliyad daradeeda qaadana haddii ay jirto dadkii hub usoo dhiiba nin waalan, qof waalan oo dhimirka ka xanuunsan in hub loo soo dhiibo magaalo lagu soo deeya ama dhibaato ahba. Sidoo kale, mudan guddoomiye, garsoore, maxkamad sharafta leh, eedeysanahaasi mas-uul dembi ma ahan. Shareecada Islaamka waxay leedahay qof kasta oo qofka markuu waalan yahay qalamka waa laga dul qaaday, oo haddii wax kasta uu sameeyo xataa dembi ma lahan shareecada Islaamka. Qof waalan marfuucul qalam waaye, hadduu wax sameeyo xataa, mudan guddoomiye, dembi mas-uul dembi ma noqonayo. Qodobka 33aad ee xeerka ciqaabta wuxuu leeyahay qofna laguma ciqaabayo fal uu geystay haddii uusan jirin maaragtay rabitaan. Mudan guddoomiye, maadaama uu nin waalan yahay, rabitaan uu waxaas ku sameeya xataa muusan maaragtay muusan jirin. Eedeysanaha maxkamadda horjoog, mudan guddoomiye, wuxuu ku jawaabay inuu dembigaas wixii ka dhacay meesha uusan ogeyn, waxa ka dhacan uusan ogeyn. Maadaama uusan ogeyn, waxaa loo baahan yahay, qof waalan uu yahay, waxaa loo baahan yahay cadeymo in la keeno sidii qofkaas xataa wixii uu geystay, xataa haddii aan asiga geystay inuu qof kala geystay xataa lama kala caddeyn. Markhaati goobjoog ahaayo maxkamadda maaragta laga hor keeno oo dhahaayo eedeysanaha asigoo xabadaha biskooladda gacanta ku haysto oo marxuumiinta dilaayo ayaa arkay dhahayo maxkamadda lama keenin. Sidoo kale, mudan guddoomiye, wax CCTV ah oo maxkamadda la hor keenay oo sheegaysay in marxuum in eedeysanaha maanta maxkamadda hor joogo oo dilkaas geystay, CCTV ama muuqaal caddeynayana maxkamadda lama keenin. Maadaama uu qof dhimirka ka xanuunsan uu yahay, biskooladiisa wax lagu dilay, mas-uuliyad dembi uma qaadan karin. Mudan guddoomiye, waxaa loo baahan yahay in cadeymo dheeriya la keeno, kiiskan baaris dheeriya lagu sameeyo, aada loo baaro, caddeymana la keeno si eedeysanahan haddii xataa falka uu geystay maaragtay wixii ka dhalan lahaa mas-uuliyaddii sida diyadii iyo maaragtay wixii ka dhalan lahaa xataa uu u qaado culeyskeedii. Lama keenin, mudan guddoomiye, wax caddeyn ah. Waxaa laga yaabaa, mudan guddoomiye, biskooladiisa in dad kale wax ku dileen, meeshan iskaga carareen, maadaama ee dad cabsan ay ahaayeen, hubkoodana liidana la buuxo, in hubkiisii laga qaatay oo dad kale dhib ku gaarsiiyeen marxuumiinta, asiga xataa laftigiisa dhib gaaray oo asiga xataa lagu dhaawac hubkiisa. Mudan guddoomiye, waxaa loo baahan yahay in dacwaddaani maanta maxkamadda la hor keenay, xafiiska xeraaliyaha ciidamada qalabkiisa uu hor keenay, caddeemo baaris dheeriya in lagu sameeyo, falkaani dib loo baaro, xaqiiqda jirtana meesha la keeno lagana caddeeyo. Mudan gudoomiye, qodobada xafiiska xeraaliyaha kusoo eeday, xeraaliyaha guud ee ciidamada qalabka kusoo eeday, mudan guddoomiye, 434 ee ah dil bareer ah. Qof waalan dil bareer ah ma lagu eedeyn karaa? Waa su-aasha meesha taagan. Laguma eedeyn karo, mudan guddoomiye, maadaama uu qof waalan yahay. Dacwadda qof dadka waalwaalan waxay geystaan mas-uuliyaddoodii way ka wareegayeen, dacwad madani isku bedelaya. Dacwaddan qaab madani ahaan in loo qaaday ahayd, haddii xataa eedeysanaan la eedeynayo in qaab madani ahaan loo qaado, ehelkiisa la keeno, diyadii iyo wixii maaragtay haddii uu jirto in la caddeeyo, in qaab madani ahaan loo qaaday ahayd, mudan guddoomiye. Xafiiska xeraalaha guud ee ciidamada qalabka sidana dacwaddaani maxkamadda uu hor keenay wax caddeyn ah oo lagu caddeynayo in eedeysanaha maanta maxkamadda hor joogo uu falkaas dilkaa geystayna ma jirto. Difaaca, mudan guddoomiye, inta ka dhiman iyo gabagabada waxaa soo jeedinaya qareen kale dacwadda kula qoran. Maxkamadda waa mahadsan tahay, intaa kusoo koobaa.
Mudan guddoomiye iyo mudan garsooryaal, maxkamadda sharafta leh, sida ay qabaan mabaadida shareecada Islaamka iyo qaanuunka, mar haddii uu yimaado mugdi ama shaki, waxaa habboon maxkamadda inay tixgeliso ama ay qaadato maslaxadda uu dhow. Maslaxadda uu dhow, mudan guddoomiye, waxaa waa in dacwadan aysan noqon karin qodobka 434, maadaama uusan jirin tiirarka iyo canaasirta la rabay qodobka 434 bataatan halkan la keenay. Lama keenin markhaati oo cad ah oo farta ku fiiqaya Cabdicasiisa maaragtay dilka geysta dhahay. Lama keenin dukumiinti ama camero caddaynayso Cabdicasiisa dilka geysta, lama dhihin. Sababta ah, mudan gudoomiye, waxaa waaye maadaama uusan jirin qasad, qorsho, cadaabad keeni karto in Cabdicasiis raggii la socday saaxiibadiis inuu dilo. Goobta isku raaceen waa goob oo maaragtay rag saaxiibo ah oo magaalada isku raaco. Qaabka wax u dhaceen Iyo cidda xabadda bilaawday, asiga yaa dhaawacay goobta, faahfaahintaas bataata lama keenin. Si loo gaaro danta guud cadaaladda, maxkamadda inay diido eedda xafiiska xiraalinta oo ah qodobka 434 eena ka go'aan gaarto go'aan cadaalad ah, maadaama qareenkii u horeeyey oo dhexe maaragtay dhinaca maskaxda yacni problem ka jiro. Mudan guddoomiyey, waa ku waafaqsanahay. Sababta waxaa waaye ilaa hadda ma caddeynin Cabdicasiis qaabka wax u sameeyey, ma sheegin. Maxkamadda way mahadsan tahay, waxaan ka rajeynaa inay soo saari doonto go'aan cadaalad waafaqsan.
Dood ma dhegeysanayno. Ninaad dishaa lagu dheh, dadaa laysa, laba qofaad dishay, qofaa dhaawacday. Ninkaa mid Abshir mistaqaana oja.
Waas naqaan, haa.
Wuxuu sheegaya maxaa ka fahma? Maxaa dhacay? Muxuu ka hadlaya? Maqleyno.
Wallaahi habeenka maalinta bixin, habeen koodadko oo soo baxay. Waa salaadan oo Liido joogo soo baxay, anuu guriga joogo. Waxaa dhahay beri shaqaalayaa dhahay, laakiin beri dambe fasaxa ahay, habeenkaas raaceen anaa markaan fur ka bacdi. Wuxuu soo baxay galabtii oo soo baxay, Liidaa jooga oo dhahay, bacdan afar guriga amaana, markaa soo afuro soo wacaa oo dhahay. Waaya aan shaqada meesha ada soo afur, goob shaqada ku anfuraaye, goob shaqadaa jooga dhahay. Goob shaqada ugu imaado, meeshaa kafee ku cabnay, waa israacnay, dhinac booleraa galnay, adeegaa soo qaadan, dhinac booleraa galnay, adeegaa soo qaadan, waa soo laan manbooli amaana.
Adeega xuu ahay?
Hashiishaa soo qaadan.
Meel publica lagu gadaa miya asiga?
Waa nin oo soconaa, waa telefoon lagu gadaa.
Xag iyo ken waxaasa lagu la isdhahaa miya? Waa la ballamaa macnaha.
Haa, marka waa ninkii asaa wacay, waa loo tagay, waa kasoo qaadnay meesha oo manbooli amaanay. Wuxuu noo mooto raac maya dhahay, waa lagu haynaa mid motool aqaana arkay, no mootada raacayna dhiminkaan lalaha mootadaa sida ku raacnay. Meeshaa tagnay, meesha markaa tagnay si wuxuu dhahay no OCP la'aan aya, OCP la'aan shisita dukaanaa galnay, OCP aa kasoo gadan, telefoonoo wacay, ilbaakaa la gudihaa galnay. Gudihii markaa galnay, isi gudaha galnay. Gudaha markaa galnay, wiilkaana bir nuu qabtay, wiilka waardiyaha.
Cumar?
Haa, bir nuu qabtay.
Biskoolad waa birta.
Haa, tumkoo nuu qabtay. Aniga ninkan wuxuu aniga waa dhahay wanagisi biskooladu nuu qabtay, ammaankaa furnay. Markuu dhahay waqtiisii gudaha galnay, waxaa soo galay shaadaa soo galay. Shaada ani weligii masla hadlin, laakiin kor iska naqaanaa.
Cumarkane?
Cumarkan weligii maaka habeenkaas ugu wariyay, kor iska naqaanaa. Gudaha markuu soo galay, waxaa dhahay nin oo marka shaad mar oo tirkoobka oo jiro laba mar miyaa mal arkay oo tirkoobaa arkay. Ninka Abshira waxaa dhahay anuu meesha baxar waxaa u kaytaray saaxiibkii tirkoobaa jiro oo waxaa dhahay si boo isticmaalaa u dhahay balwadi. Sidaa meesha ku fariisan, balwaddaa meesha loo cabay, balwadi feeta diyaarsanoo wada.
Adaa diyaari taqaanid Allah.
Asaa feeta diyaarsan asib waa yaqaanaa.
Laakiin adaa diyaari miya? Yaa diyaariyey markaas?
Ani mid diyaarsanoo wado taasi.
Adigana?
Aniga kuwa kala habeeyey aslaakiin mid diyaarsanoo wada, midkaa meesha ku caabnay, midkaa caabnay, kuwa kala habeeyey, kuwa kala meesha ku caabnay. Anaana kursiga ku fadhiya, telefoon isticmaala, waag dhan ugu dambeeyey si wax u dhaceen isoo ku bilaadeen isku dhamaadeen ma ka warhaayo. Wax meesha dacwad na yaal ama dood oo dhibaato oon dhextaan ma jirin. Wixii meesha ka dhaceen Allahu aclam, ma ogaani. Xabadaa la sheego iyo adaa.
Waa shakisaa loo yahay, xabadahaada tirsatay waxaas markaas waa fiican taha markaa shakinaysa miya?
Aniga wax shaki meesha kuma ugu jirin, wax dhibaatana ma ugu jirin, wax tuun iyo waxyaaba ugu jirin dhan ma jiraan meeshaas ka fadhiyaan.
Adiga ilaa Sacuudiga haddaa ku cabaysa baasha, khabiiraaba taabaysay ku waalay.
Aniga hadda ka hor waa kana calaamad, inta waatana, inta waatana, inta waatana, inta waatana, calaamad shilaa kale.
Mar kale adiga haddii lagu xiray bahalka inaa xashiish cabtay oo Xabeeb lagu geeyey, markuu kaa baxay sakhradii kaa baxdo, cabaar lagu hay kadib, maxaa ugu laabanaya? Ma iska dhaafid?
Aniga waa iska dhaafay. Aniga maalintii hal feetaa cawaayey, yani markaa shaqada aa joogo.
Maalinta hal cabaysa miya?
Haa.
Dhaafid miyahay? Ma dhaafine waag maada dhaaf.
Waa baash marka yani markaa jarayso hore ma la jar karto, soo maaha?
Naaneystaada?
Shukra.
Maxaa laga wadaa?
Hadda ka hore anoo yar baa birta maarata siliga oo sirraa lagu soo bixiyey aa ka dhacay dugsiyaa, anoo shii duubanaa tagay dugsiyi, albaabkaa galaa, macalinkaa waxaa shuraa waa soo galay sida ugu baxday.
Ilaa 2018-ka ciidanka taa miya? Ilaa 2018-ka?
18-kaa soo galaa, ada 19-kaa hub qaatay.
Wuxuu sheegay inaad adoo shaqada ku jirta isticmaashay.
Asiga?
Oo jaa.
Askari waa saactii.
Maya, adiga adoo shaqada ku jira inaad isticmaalaysa bahalka uu sheegay.
Markaa shaqadaa ka dhamada isticmaale.
Ehelkaaga yaa fadhiya hadda?
Waalidkii hadda imaaday ma jooga.
Yaa jooga?
Hooyadii iyo abtiyaasha, adeerayaashaa jooga iyo walaalkii.
Dhegaysiga garmaqalka dhanka ka ahaa eedeysane Cabdicasiis Abuukar Cabdi Isha Waraabe intaasuu ku dhan yahay. Maxkamadda go'aanka soo saarayso.